Gudoomiyaha hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdikariin Axmed Maxamed Xinif, ayaa kulana la qaatay hay-adaha ay wada shaqaynta leeyihiin iyo saraakiil ka socday ciidamada booliska, ilaalada xeebaha, socdaalka iyo sirdoonka. Ujeedada uu kulankani daarana ayaa ahayd sida loola dhaqmayo dadka qaxoontiga ah ee ku sugnaa dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba markii uu kulankaasi soo dhammaaday ayaa waxaa warbaahinta la hadlay taliya ku-xigeenka ciidanka ilaalada xeebaha Somaliland, Xasan Cali Dheere, iyo sidoo kale gudoomiyaha hay-adda qaxoontiga iyo barakacyaasha qaranka Somaliland, Cabdikariin Axmed Maxamed Xinif, waxayna ka warbixiyeen ujeedada uu kulankaasi daaran yahay.
Maanta shir weyn baa halkan noogu qabsoomay laamaha dowladda qaxoontiga khuseeya, qaxoontiga wada shaqaynta, hay-adahan wada shaqaynta aanu leenahay, ciidanka booliska, ciidanka ilaalada xeebaha, ciidanka sirdoonka, ciidanka socdaalka qaranka, wanagu horreysay booliska. Ciidamadaas oo dhan baa runtii joogay. Aad iyo aadna waan ugu mahadnaqaynaa ciidamada iyo sida miisaan kale uga soo qayb qaateen. Hay'adda UNHCR baa joogtay. Wax weyn weyn baan runtii maanta kala faa'iidnay. Waxay ku dareen contributionkoodii iyo soo jeedimahoodiina way ku darsadeen. Wax badanoo xogoo naga dhinaydna waanu kala qaadanay, waxaanu inagu haynay iyo wax iyagu nagu kordhiyeenba. Halkaasaanu kasii wadi doonaa. Waa shirkii toddobaad aanu yeelanay, inkastoo sanadkii 2020-ka aanan qabano, COVID sababtiisa aanan u qaban. Halkaana waa nooga sii socon doona insha Allah haddii Ilaahay ka dhigo. Kole waxaa laga yaabaa wiilka soo socda inaanu samayno border monitoring ama xuduudaha aanu soo marno, saan horeba u samayn jirnay, oo ciidamada kala duwanna qaar aanu ka kaxaysano ayaa laga yaabaa haddii Ilaahay ka dhigo. Marka aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa sida ay runtii isu soo xilqaameen iyo sida ay mas-uuliyadda isu soo saareen, iyagii taliyaashoodaba aad baan ugu mahadnaqaynaa. Kulankan dee ujeeddada lagaga hadlaya waxay ahayd uun dadka qaxoontiga ah sida loola dhaqmayo, sida iyagu u dhaqmayaan, sida loo qaabilayo, iyo xeerkii aanu yeesna u sheegnay inuu hadda gebagebe ku dhow yahay, sida loo dhaqmi doono iyo waxyaalaha la xidhiidha on waxyaalaha ah xagga nabadgelyadooda iyo xagga dhaqankooda iyo xagga adeega iyaga loo qabanayo iyo adeega iyaga waxyaalaha iyaga ee la doonayo in aanay dee laga ilaalinayo iyo waxyaalahaas oo dhan baa laga wada hadlayay.
Guddoomiyaha hay-adda barakacayaasha iyo qaxootiyada Somaliland, kaasoo maanta shirkan inoo qabtay, aynu isugu nimi hay-adihii la shaqaynayey, hay-adda UNHCR iyo ciidamada nabadgelyada, hadday tahay immigration, hadday tahay coast guard, hadday tahay booliis, hadday tahay sirdoon, wax alla wixii ku howlanaa arrimaha qaxootiga. Ee maanta shirkan uu guddoomiyaha hay-adda barakacayaasha iyo qaxootigu inoogu qabtay, aad iyo aad baan u soo dhaweynayaa. Waana shir muhiima, waa shir aynu u baahnayn, shirkii 3 biloodka ahaa, waa shirkii 3 biloodka aynu ku geli jirnay, kaasoo wax badan maanta aynu ka faa'iidnay qaabkaynu u wada shaqayn lahayn, aynu uga shaqayn lahayn arrimaha qaxootiyada iyo barakacayaasha. Aadna waa u soo dhaweynaya, wax badanna waa ka faa'iidnay.
Dhankiisa waxaa halkaasi ka hadlay mas-uulka ugu sarreeya hay-adda UNHCR xafiiskeeda Somaliland, wuxuuna soo dhoweeyey shirkani, waxaanu mahadnaq ballaadhan u jeediyey guddoomiyaha hay-adda qaxoontiga ee barakacayaasha qaranka Somaliland iyo saraakiishii ciidamada Somaliland ee kulankaasi kasoo qayb galay.